La sheegay waa Cali Cabdi Ciise Siyaad, Cali Dhoofna waa la yidhaah. Waa nin indhan la goobayay, gurigiisa laga soo waday, asagoo aan goobayn dhowr ayaamood waqti lagu bixiyey sidii asaga loo heli lahaa. Qof ma dooran. Waa nin meel ku qufulaa la arki jirin, dhehda in laga helo, reexis inay ka helaan, reer Faarax Bakarna ka helaan, muslimiintuna ka hesho, saasaan rajeeyaya. Waxaan leenahay kursigiisa haddana waa ku fadhiyaa, ana kusii fadhiyo nabadoonka guud, sabadoonyada kale iyo nabadoonnada la shaqaynayay. Ninkaasu maanta idinku idinka mid yahay.
Annaga waxaan leenahay meesha walaalkee ka dhintay waxa noo soo galay wiilkayagii oo nabadoon ah oo nin dhallinyaraha ah, xilkaas loo dhiibay. Ilaahay ha la garab galaan leenahay, annaguna waa garab taagannahay. Mahmaayo Soomaaliyaad baa waxay tahay ama buur baa la noqdaa, ama buur baa la noqdaa, ama yacni maaragtay buur baa lagu tiirsanaadaa. Nabadoon soo dhowow, annagu kollayba inkastoon wax badan kaa horraynay waa kugu farxaynaa. Wiilkaygii baa tahay, nin weliba maskaxdiisu maskax dhalinyar ku jirtaa tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, xilkaas Ilaahay muxuu ahaay kula garab galo.
U yeedhay qabiilka reer Xirsi oo nabadoonka xafladdaa keenay, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay agti mahdaa ka gaadho. Taa intaa haddaan uga gudbo, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi inaad dhimato waad jeceshahoo dhaxalla reebtaaye, dhididkana wax kaa keenayaa garasho dheeraane, haddii aad dhabcaal tahay xigmadi kaama dhalatee buu yidhi. Marka sii wadi mahayo, haddii aad dhabcaal tahay xigmadi kaama dhalatee waxay ku qotontaa bilaash looma keenin Calidhoof Cabdi Ciise Siyaad Faarax. Waxaa lagu keenay raadkiisaa la raadiyey, qabiilkaa keentay.
Meeshan waxaa laga rabaa isfahan, isfahan baa laga rabaa iyo ninkaas tolku soo agaasimay oo beryo badan uu la maqnaa oo Cali Cabdi Ciise la keenay. Ninkaas wiilkaya ahoo walaalkeen ah ama oo yani maarata adeer baabaan u ahaa anigu iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa nabadoonka cusub Cali Cabdi Ciise, aad baan u soo dhowaynayaa. Nabadoon waxaan leeyahay hambaliyo, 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 aad baan kuu soo dhowaynayaa sida sharafta badan oo qabiilka reer Faarax Ibakar ay u soo agaasimeen. Nabadoonka anugu waa soo dhoweeyey, si kaliya laab aan u soo dhoweeyey, maadaama uu yahay dhallinyaro. Odayaasha dhallinyaradu waa ku yareen, laakiin hadday ay ku soo socotaa. Aadaan u soo dhoweynaya nabadoonka, si sharaf iyo kalsooni leh aan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay kii jiroo jooga Allah kaa dhigo.
Qabiilkan dee wuxuu leeyahay taariikh soo jireen ah oo intii dee u noolaaba uu ku dhaqmayey, oo ah nabadoon guud iyo lix nabadoon ama lix samadoon oo la shaqaysa. Marka haddii nabadoonkii ama samadoonkii meeshaas joogay uu ka geeriyooday, in mid kale lagu soo bedelo mar horaan sugaynay. Nimanka ku soo teliyey oo meesha soo fadhiisayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qabiilku dhammaantoodna waxaan u malaynayaa sida aad u keenteen oo aad u soo fadhiisteen inuu qaadan doono haddii Ilaahay ilmo waana qaadanay.
Ka ganacsi ahaan ama ka dhallinyaro ahaan ama ka oday ahaan, intaba qaybaha dhan dadku waa wada yahay. Waxaan leenahay nabadoonka waa soo dhowaynaynaa. Nabadoonka Allah ka dhigo mid wanaagsan oo khayr leh, waa mid dhallinyaro ah. Kolleyba anigu aqoontiisa maalin ay igu horraysa. Haddeerna waxaa la rabaa boorka in lagu soo dejiyo sawirkiisa si dadka dhan u arko, laakiinse waxaan is leeyahay waa nabadoonka ag fadhiya haddii aan qiyaas ahaan qaato, inkastoon awal aanan aqoon u lahayn. Marka nabadoon sidaadaan kugu qaadannay.
Waa ku aqbalnay, waa ku soo dhoweynay. Talena waxaan kugula dardaarmayaa hal talo oo yar. Hadda beesha reer Faarax Ibakara ku soo dooratay, ku keentay, ku caleemo saartay, ayaga keliya nabadoon ha u noqon. Waxaad u noqotaa reer Xirsi oo dhan nabadoon u noqo, Salebaan oo dhan u noqo, qabiil walba wixii maslaxada ka tali. Intaasna waa kugula talinaynaa, waxaan ku leenahay intaasna qorshaha ku darso. Reer Faarax Ibakar keliya nabadoon uma ihid, dadka islaamka ah oo dhan aad nabadoon u noqonaysaa. Wanaaggaasna uga tali, wanaaggaasna ku meel mari. Intaasna talan kugu leenahay.
Lixda oday oo meel fadhida iyo sabadoonka guud, nabadoonka guud ee beesha aan inta loo keena waxaa la dhihi jiray nabadoonkana annaka jufadeeda nabadoon ahee waa kaasaha ogow. Waxaad moodaa kuwii hore horta oo waagii dhadhoweed la keeno, kuwii hore waaba tageene, kuwa markii dhoweed la keeno hadda dhow la keenay ha ku celiyeen, saanoo kale ha ugu celiyeen, ummadda hor keeneen. Nabadoon la wada yaqaano, loo wada qoor dhiibtay, la wada aqoonsan yahay, dadka dhan saas ugu siman ha nooga dhigeen.
Nabadoonnada waxaa weeye falada noo joogay way fiican yihiin, nabadoonna qaaliya weeye. Laakiin haddaan wax yar ku daro, gabdhuhu macno uma laha nabadoonnada reer Xirsi. Waxaan rabnaa inaad ka duwnaato oo si gaara macno ugu yeesho ood ka dhaadhiciso nin dhallinyaraha tahay. War gabdhuhu waana dhaleen, waan la dhalanay, gurigay noo joogaan. Gabdhaha macno u yeelo, ku baraaruji. Waa odayaashii hore, iyagu qarniba qarni weeye. Marka aduu qarniga cusub oo dhallinyarada tahay ku baraarujiyo, gabdhaha la soo dhaweeyo, waxay leeyihiin hala helo. Marka saasaan leeyahay, nabadoon waa ku soo dhaweynay, waa ku qaadanay. Beesha reer Faarax Ibakar ayagaa ku soo doorta, way ku qaateen, annaguna waa kula qaadanay. Soo dhawow.
Qadarin leh oo aan aad iyo aad u qaybayna, una jecelnahay, ula dhacsannahay, aan doonayno in Ilaahay uu waxse noogu aadiyo ayaa naloo doortay. Mid hore oo Ilaahay jannadii ugu bishaareeyana waa dhintay iyo kuwii kaloo ka sii horreeyey. Dhammaan waxaan leenahay nabadoonnada, nabadoonkaas waa wiil yar, meelaha laga boodo weli ma uu yaqaano. Barbaariya, wada la booda, meesha fiican tusa, meesha xunna ka reeba.
Anugu inta badan nolosheyda waxaa ku qaatay meel Cadaada ka baxsan, laakiin mar kasta ama aadda yaraada ama aadda weynaada waxaa aaminsanaa dhaqanka iyo aqoontu inaysan kala maarmayn oo yihiin laba waxyaabood oo isku baahan. Haddii la kala saarana qaacidadii carabadii jaahiliyada ku dhacdo ahayd fasludiin can idowla aan ugu dhacaydo dowladda iyo diinta hala kala saaray ahayd. Marka dhaqanka wuxuu u baahan yahay dhallinyaro iyo aqoon, wuxuu u baahan yahay diintii iyo culummadii, wuxuu u baahan yahay gabdhihii iyo hooyooyinkii. Dhaqanku midna kama maarmaa isleeyahay.
Maantay mas-uul ka tahay awlashala kaliya oo qoyskaaga unbaad mas-uul ka ahayd, laakiin maanta waxaad mas-uul ka tahay beel dhan oo ku caleema saaratay. Caleemasaarka macnihiisa rasmiga waa mas-uuliyad saar, waa af magaalo, waa luqad oo meel kale laga keenay, laakiin waa raciyad wey, qof wax loo dirsaday. Nabigu wuxuu dhahay kullukum raac, kullukum mas-uulun can raciyati. Raciyadaa ku saaran, mas-uuliyaddaa ku saaran. Waxaa la rabaa inaad mas-uuliyaddaasna sida ay tahay uga soo baxdid.
Maantay saaxaddan quruxda badan idinka unbaa soo gaarsiiyey raggan meesha fadhiya. Waxaanad qaadan doontiin doorka aad ku leedihiin, waanad helaydiin insha Allahu bilkariim, waxna naga xumaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu bilkariim way noo hagaagaysaa. Si kastaba ha ahaato, xil culus ayaad ii dhiibteen. Xilkaas sida aad ugu dhiibteen waxaan rabaa inaydnan iiga harin eedila qaadiin beesha reer Faarax Ibakar iyo reer Xirsi, rag ilaa ka dumar, sidii aan u ilaalsanno xilkaa. Waxaa aniga aan inku rabaa inaan idinku hogaamiyo oon sharafkiinna ku ilaaliyo, karaamadiinna ku ilaaliyo, inaana wax godob ah qabiilada reer Xaaji Saleebaan iyo dadka kaloo la deriskaa inaanan inkaga soo jiidin, sharafkiinana aan ku ilaaliyo haddii Ilaha awoodda lagu ogolaado.